Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka caawan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Somaliland maanta waxay u tahay maalin kale. Soo dhoweyn culus ayaa loo sameynayaa Fahiime Yuusuf Quuje oo ku dhawaaqday inay ka baxda maamulka Waqooyi Bari, dibna ula midowda Somaliland. Arrintaasoo Laascaanood ka dhalisay caro xoogan marka la eego fariimaha. Qaabkee ayaa loo soo dhaweynaya haddaba Fahiima? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo xalay iyo saakaba ka socda magaalada Hargeysa, iyadoo leesla barbar dhigayo safarka Fahiima iyo aqoonsiga Israa'iil. Intaasi waxaa dheer, maamulka Waqooyi Bari oo dacwo xasaasiya ku oogay Fahiima, soona saaray go-aan maxkamadeed oo culus. Sidoo kale golaha wakiilada ayaa soo saaray warqad kaloo lagu sheegay 15-kii bishan in xilka xildhibaannimo laga xayuubiyey Fahiima, waa sida ku qoran warqadda. Dhinaca kale waxaa jira ayaa laleeyahay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Waqooyi Bari oo imika wadahadal dhaba kula jira ee Somaliland. Xildhibaanada qaar ayaa la sheegay si qarsoodiya inay ugu sugan yihiin magaalooyinka Jigjiga, Addis Ababa, halkaas oo ay ka socdaan wadahadaladaba lagu karkarinayo. Dhinaca ciidamada markaan eegno, ciidanka maamulka Waqooyi Bariya ku sugan dhinaca xuduudda meelahan ka fogeyn oog oo ciidanka Somaliland ay joogaan, iyadana sidaasoo kale tashkiilin ayaa ku socotaa laleeyahay. Arrintan ma mid ku kooban Somaliland? Ma dhinacyo kalaa saameyn ku leh? Ma dhaqaale dibadda ka yimid ayaa jira? Waan soo koobaya. Maxayse ahaayeen kelmadihii horey looga qoray xildhibaanad Fahiima Yuusuf Quuje xilligii la dhisaa maamulka Waqooyi Bari, taasoo ay ka mid ahaayeen inay taageerayso garya gardarro, maamulkeedana dhiigay usoo daadisay, siday ku sheegta warbixinteed? Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi:
Qofkaas saaka ee galabta ma ihi. Markaad faraxsan tahay qofaad tahay, markaad xanaaqsan tahay qofaad tahay, markaad cabsanaysid qofaad tahay, markaad gaajaysan tahay qofaad tahay. Qof hal qof oo maxaan ku rahday dhagaxaas meesha yaanu isbedelaynin maahi. Bini aadan hataa isma bedelay, laakiin institutionka ama hay-addu isma bedesho. Marka haddaad tahay dantaa, haddaad dhakhtar tahay, ururka dhakhaatiirtaad aaday. Haddaad injineer tahay, ururka injineeradaad aaday. Haddaad beeraley tahay, ururka beeralaydaad aaday. Meeshaasaad dantaadu jirtaa, halkaasaad ra'yigaaga geynaya, halkaasaa lagaaga gurmanaya, halkaasaa. Haddaad siyaasi tahay, siyaasad xisbiyadaad aaday. Laakiin ku dhan qofku wax walba ku dhan asagu ma jiro. Siyaasadda dalkan 36 sano meesha wuxuu u yaallaa, waxaan ku guulaysan weynay siyaasadda inaan jihayno oon dejinno oon tandiimino oon wax la garanayo aan ka dhigno.
Muuqaalkaasi waxaa laga diiwaan geliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu sheegay: "Galabtana qofaan ahay, maantana qofaan ahay, markaan daruufaysanahana qofaan ahay, ee markaan dhaqaale heesana qofaan ahay." Warkaasi marka si kale loo fiiriyo, xilliga colaadda iyo xilliga nabadda, xilliga baahida iyo xilliga dheregta, yacni farqi weyn ayaa jira u dhexeeya qofka shaksiga way. Almuhiim, wararkeena ku bilaabaya.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa durbaba ka bilowda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu soo dhaweynayo Fahiima Yuusuf Quuje oo lagu wado inay dhowaan soo gaarto magaalada Hargeysa, iyadoo jawi culus lagu sheegay inay gasho magaaladu. Qabanqaabada xooggan ayaa socota ee ujeedka arayaana ah soo dhaweynta la yaab kale loo sameynayo Fahiima oo dhowaan ku dhawaaqday go-aan culus oo ku saabsan inay ka baxday maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena ay ka tanaasushay midnimadii Soomaaliya. Waa laba go-aanoo waaweyn. Go-aankan ayaa abuuray laba jawi.
Oo kala duwan, farxad xaddhaaf ah oo ka socota magaalada Hargeysa iyo caro xooggan oo ka taagan magaalada Laascaanood. Go-aanka Fahiimo Quuje ay kaga laabatay Somaliland ma ahayn mid fudud oo ku yimid ciyaar ciyaar, wuxuuse noqday mid si weyn u qabsada baraha bulshada, warbaahinta. Tallaabadan ayaana loo arkaa dharbaaxsho siyaasadeed oo lagu dhiftay maamulka Waqooyi Bari ee waxaana la sheegay in arrintan ay taageero xoogan ka heshay dhinacyo kala duwan oo wadahadalkoodu ay soo socdeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo sida xogta ku helin la fuliyey shuruudaha qaar oo Fahiim ay ku xirtay inay iscasiisho kuna dhawaaqda inay dib ugu laabatay Somaliland. Shuruudaha qaar dhaqaale ayaa ku jira sidan xogta ku hayno, waana la bixiyey. Arrintaasi waxay muujinaysaa kalsooni darro iyo saluug sababay in gebi ahaanbay ka markaasi ku dhawaaqday inay ka baxda maamulkii Waqooyi Bari oo halgankiisa kaalinta ugu xooggan ay ku lahayd, sidoo kale inay dib ula midowday Somaliland oo horay ay markaasi maamulkan uga tirsanaa. Ee qabanqaabada iyo dhaqdhaqaaqa marka la eego wadooyinka magaalada Hargeysana, waxaa la sheegay in la surayo sawirada Fahiima si loo soo dhaweeyo. Abaabulka dadweynaha, dhallinyarada, haweenka, taageerayaal ayaa sidoo kale la sheegay inay isku dubarideen soo dhaweyntan. Dhinaca xukuumadda ayaan ugu xoogan soo dhaweynta oo dhinaca mucaaradku ma ictiraafsana. Dhanka kale waxaa jira kelmado hore looga diiwaan geliyey Fahiimo Quuje, kuwaas oo ah yacni kelmado culayskooda le marka la eego, waxaana suurtagala ee dhowrka boqol ee wiil ee ku xiran magaalada Laascaanood oo qabashadooda ay xitaa kaalin ku lahayd marka la eego fariimihii guubaabintay ka qaadatay dagaalkii Gooja Cadde, in aargoosi uu dhici karo marka dhanka kale la eego. Waxaana sidoo kale arrintan ay muujinaysaa in isbedelay dhici karaan, inkastoo weli aysan soo gaarin magaalada Hargeysa. Aan dib u milicsana go-aankeeda aba fariinteeda. Fahiimo oo ka mid ahayd golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari, qoraalkay soo saartay waxay ku sheegtay inay si rasmi uga tagtay xilkii iyo xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari ay ku matalaysa beesheed. Waxay sidoo kale ku caddaysay inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn, iyadoo shaacisay inay dib ugu laabatay Somaliland. Fahiima oo qoraalka ku xusay go-aankan inuu yahay mid si buuxda ay uga fiirsatay, isla markaana ay faahfaahinta sababta ku kaliftay bulshada ay la wadaagi doonto dhowaan markay kusoo laabatay Hargeysa. Go-aankan ayaa kusoo beegmay xilli dad badan ay isweydiinayaan waxa sababay inay si lama filaan ah u dhabarjibiso maamulkay dhiigga u daadisay, mowqifkeediina u bedeshay, maadaama ay horey uga tirsanaa jirtay baarlamaanka abay uga tirsanaa baarlamaanka Waqooyi Bari. Fahiima ayaa markaasi si weyn loogu xasuustaa kaalintii ay ku lahayd xilligii dagaalkii Gooja Cadde oo ahaa dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac, maxaabiist tira beel ah inay weli ku kala xiran yihiin Laascaanood iyo Hargeysa. Fahiimo ayaana haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugneed, inkastoo Garowe ay joogtay muddooyinkii dambe. Taas ayaana muujinaysa filashada laga qabo isbedelada sidan warbixinta ku hayno. Waaye dhinaca Waqooyi Bari ayaan eegaynaa. Maamulka Waqooyi Bari ayaa soo saaray qoraal xasaasi ah oo ay kaga hadleen tegitaanka Fahiimo. Sidoo kale maxkamadda Waqooyi Bari ayaa soo saartay go-aan kaloo lagu sheegay in dacwad lagu oogayo Fahiima, taasoo muujinaysa laba fariimood oo waaweyn. Aan ku hormaro guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu markaasi sida warbixinta ku xusan codsaday in xubinnimadii laga saaray golaha wakiilada xildhibaan magaceedu uu yahay Fahiima Yuusuf Quuje. Waxaana sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta uu ku dacweeyey qodob, yacni qodobada qeexaya. Sidaa daraaddeed golaha wakiiladu mar labaad waxay ka codsadeen in laga qaado xasaanada xubinnimada golaha wakiilada si aan markaasi si maxkamad loo horgeeyo. Sidoo kale maxkamadda ayaa soo saartay aba xeer ilaaliyaha ayaa soo saaray warqad kaloo ku saabsan in laga codsaday xeer ilaalintu inay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku soo oogto dacwad ku saabsan khiyaano qaran xildhibaanad Fahiimo Yuusuf Quuje, taasoo ku dhawaaqday erayo been abuura, sida warbixinta loo qoray weeyaan, oo ay uga been sheegtay jiritaanka iyo midnimada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya si ay u fuushato dana gaara.
Sidaas ayaa lagu sheegay qoraalka uu soo saaray xeer ilaaliyo. Intaasi kadib ee kulan deg dega ayaa lagu wadaa maanta inay yeeshaan golaha wakiiladu, kaasoo si toosa loogu dhawaaqayo in xasaanadii xildhibaannimo laga xayuubiyey Fahiimo Quuje. Taas ayaana ah qodob kale oo marka la eego isagana maanta la fila karo. Waaye, dhinaca kale waxaa xogta aan ku haynaa inay jiraan dhinacyo kaloo lagula jira wadahadal oo isugu jira siyaasiyiin, odayaal dhaqan oo salaadiin oo garaad ay qayb ka yihiin, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan Waqooyi Bari. Dadka qaar waxay isweydiinayaan arrintaasay ku dhici kartaa. Fahiima waxay ka mid ah dadka ugu fog marka la eego qadiyadda Waqooyi Bariya Somaliland, yacni qof dagaalka hogaaminayay, kelmadaha ugu adag laga diiwaan geliyey ayay ka mid ahayd. Meel marka Fahiima ay ka goosatay maxaa laga filan karaa ayay isweydiinayaan ragga laga keenay Sanaag oo wax dagaalana aan gelin, midnimada Waqooyi Barina u yimid Laascaanood. Nin lagu magacaabo Kilwe oo dhalinyaro ah, wariyana ahaa jiray, ayaa isaguna bartiisa gaarka wuxuu ku qorayaa nin aan tali jirin haddii uu taliyanima tegi jirin, yani eraya noocaas. Kilwana wuxuu ka mid ahaa xubnaha sida weyn Fahiimo ula mucaaradayay muddooyinkii dambe maamulka Waqooyi Bariya Firdhiya hogaaminaya. Almuhiim, marka sidan xogta ku hayna hadda milan ayaa jira isku milan ah ciidanka ee Waqooyi Bari. Sidaasoo kale xogta waxay sheegaysaa in laga fila kara ayagana dhowaanayeen markii sargaal ciidamadaasi muhiim u goostay isagoo wata gaari Cabdibilaah iyo qorigiisa oogna uu la galay. Taas ayaana muujinaysa inaan la dhayalsan karin xubno kaloo ku dhawaaqa inay dib ula midoobeen Somaliland. Aan dib ugu laabana marka dhismihii maamulka Waqooyi Bari. Maxay ahayd fariintii laga diiwaan geliyey Fahiima xilligaas oo ahayd caleemasaarka Firdhiye?
Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Birmada Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sayid Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari amase mataanka maxaa leeyahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, saaxiibka mataanka walaalka Waqooyi Bari Axmed Cabdi Kaariye, walaalaha kale ee martida ah, saraakiisha, xildhibaanada labada aqal, golayaasha xukuumadda iyo safiirada saaxiibada dowladda federaalka Soomaaliya madashan ku casuuman, dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaan uu ugu horeeyo Boqor Burhaan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa warkii badnaa maanta waa iga kala lumi doonaa oo maanta waa maalintaydii, maalintii Sayid Xamsena sidaas leeg baan u xabeebsanaa dal xoreeyo. Madaxweyne, waxaan ku faraxsanahay in hadafkaygii aad ii xaqiijisay oo Ilaahay ii rumeeyey, adigee Sayid Xamsana aad qalinka ku dugteen. 2 sano ka hor saacaddan oo kale, qoraxdoo kulul, maradoo dhexda igu xidhan aan aada u dayacanahay, waxaa igu dhacaysay xabadda taangiga laygu ridayey, ta BM-ka magaalada lagu qaraacayey, dhaawac iyo meydkan kala gurayey, anigoo aan la sawiran karin noocii ahaan marka muuqaalada dib loo eego. Ilaahay ka sokow, marka qalasyadii iyo dadkii nafta u horay laga yimaado, cidda hadafkaa rumaysay ee xaqiijisay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Waad mahadsantihiin, waa idinka abaalhaynaynaa. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan taabto dagaalka halkan dhacay. Halkan iskuma dilin reero, waxaa isku dilayay laba aragtiyood oo aragtina ay tahay gooni goosad la rabo in lagu qasbo dad Soomaaliya oo soomaalinimadooda baroorku ah. Midna waxay ahayd midnimo doon. Aragtidii midnimo doonka ahayd ayaa guulaysatay. Sidaasay tahay, waxaanu diyaar u nahay annagoo annaga nala laayey, nala dulmiyey, nala dhibaateeyey, wax kasta oo xal ah oo Soomaali isku soo ururinaya. Walaalaha iyo reer Somaliland, walaalaha iyo Isaaq, abtiyaday, dumaashiyaday, ilma abtiyaday, waxaan leeyahay hilbo wada dhashiya hayb quraynu nahaye, joojiya cadhada. Fiimo Quujaba ma cadhaysnoo dhiiggii shalay iyo xabaalihii dul joogtee xayndaabka soomaalinimada ku soo noqda. Ma kala maarmayno, ma kala tegayno. Soomaali Ilaahay baa isbaday. Waxaan leenahay dhiga lafaha, annaguna aan lafaha dhignayna, soo celiya miiska wadahadalka, kaalaya xayndaabka soomaalinimada lagu soo noqdo. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Waxaan ku leeyahay saddexdii xukuumaddaadii hore saddex prime minister baa Sayid Xamse ku horeeyey, laakiin reer ahaan kii ugu mudnaad noo magacowday Xamsuha, waana kaa dowladnimadiina soo gaarsiiyey. Aad baad u mahadsantahay, dal xoreeyo madaxweyne.
Kelmadahaasi waxay aan kuwii laga diiwaan geliyey Fahiima Xilligii markaas caleemasaarka Firdhiye. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kaloo arrimahaasi ku saabsan ayaa jira, dib aanse ka eegi doonaa.